Mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya iyo muranka hanaanka codeynta. Tani waa mowduuca ugu xasaasisan, sababtoo ah waxay si toos ah u go'aaminaysaa xasiloonida dalka iyo mustaqbalka maamulka federaalka. Xukuumadda hadda jirto iyo xubnaha qaar ee maamul goboleedyada ayaa ku tahmaya in dalka laga fuliyo doorasho ah qof iyo cod, taas oo dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay si toos ah u doortaan hoggaankooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira mucaarad xooggan oo ka imaanaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo ku doodayo in dalka uusan amni ahayn, diyaarna u ahayn doorasho qof iyo cod ah, inuusan jirin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka farsamo ee doorashada. Culayska ugu weyn wuxuu ka dhashay shaki laga qabo in dowladda federaalka ee u isticmaasho diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod marmarsiyo ay ku samaysato muddo kordhin, maadaama wakhtiga harsan uu aad u yar yahay, qorshaha doorashaduna uu u baahan yahay diyaargarow baaxad leh oo dhinaca farsamada iyo amniga ah. Xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa gaaray meeshii ugu xumeed. Puntland ayaa horey u shaacisay inay tahay dowlad madax bannaan ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka laguna heshiinayo hanaanka federaalka. Tani waxay wiiqaysaa wada shaqayntii looga baahnay in doorasho qaran ay dalka ka dhacdo sanadka 2026-ka. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayaan goobaha loo qorsheenayo in doorashadu ka dhacdo si ay u fashiliyaan hanaanka dimuqraadiyadda, iyadoo ciidanka ATMIS ay bilaabeen dhimista ciidankooda. Culayska amniga wuxuu si buuxda ugu soo dhacayaa ciidanka Soomaaliya, taas oo dhalinaysa walaac laga qaba in doorashada ammaan ay ku dhici karto. Toddobaadyada soo socdo ayaa la filayaa inay dhacaan shirar wadatashi ah oo ay garwadeyn ka yihiin saaxiibada caalamka si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed. Haddii aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada ka hor bartamaha sanadkan 2026-ka, dalka wuxuu geli karaa ismariwaad dastuureed. 25-kii Diseembar 2025-ka, magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah ka dhacay doorasho toos ah, qof iyo cod, oo lagu codeynayo xubnaha deegaanka. Inkastoo doorashadu si nabad ah u dhacday, haddana waxaa la geeyey in ka badan 10,000 oo askari si loo sugo amniga, taas oo muujinayso caqabadda ugu weyn ee haysata nidaamka laga fuliyo dalka oo dhan. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ka biyo diidan qorshaha dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu doonayo awood kororsi. Madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka ayaa ku baaqay in 20-ka Janaayo 2026-ka la isugu yimaado shir wadatashi ah oo looga hadlayo mustaqbalka dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka haddii dowladda federaalka ay aqbasho shir loo dhan yahay. Waxaa jira walaac weyn oo laga qabo in muddo xileedka dowladda oo u dhimo iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada, taas oo horseedi karta muddo kordhin lagu muransan yahay. Qodobka ugu xasaasisan waa isbedelada lagu sameeyey dastuurka oo awood siinaya madaxweynaha inuu magacaabo ama eriyo ra'iisul wasaaraha, taas oo Puntland ay u aragto mid kalitilisnimo ah oo u horseedi karta dalka. Soomaaliya ayaa hadda Janaayo 2026-ka haysato hoggaanka meertada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tani waa fursad diblomaasiyadeed oo weyn, balse waxay sidoo kale culays saaraysaa in dowladda dhexdeeda laga dareemo xasilooni iyo heshiis siyaasadeed si dunida ay u aaminto. Toddobaadyada soo socda ee bisha Janaayo ayaa la go'aamin doonaa haddii dalku u jihaysan doono heshiis siyaasadeed iyo in kale. Haddii shirka 20-ka Janaayo loo ballansan yahay uu fashilmo ama dowladda federaalka ay ka baaqato, waxaa sii kordhi doono khatarta kala fogaanshaha maamulka dalka.